Kulan wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Kulanka Wararka, kuna soo dhowaada wararkeena iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo gorahan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Talaadaha oo taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha afraad Abril sanadka 2026. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Daacish oo dhaqaatiir caafimaad oo ka tirsan Puntland nolosha ku wadatay, saraakiil la dilay iyo ciidan iyo gaadiid qaraxyo lagu burburiyey. Awoodda Daacish oo si xoog leh u soo kabanaysa iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo ciidamadii uu haystay ay farihiisa kasii baxayaan, xaaladda Puntland oo khatar ku jirta. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya cunaqabateyn la saaray dekadda Berbera ee Somaliland iyo shirkaddii ugu weyneed ee maraakiibteeda ay ku soo xiran jireen oo shaacisay in ay joojisay shaqadii ay ka haysay dekadaasi. Haddaba xog la xidhiirta sababta iyo halka ay shirkadaasi u wareegtay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Macluumaadkan oo dhammaystiran ayaad goordhow daawan doontaan. Daawada, inta ka horeysa waxaa kaa dalbanaya, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan ugu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeenan like garee, nuna sii share garee si aan u helno saaxiibo adigoo kale ah. Mahasanidiin, aynu ku bilowno. Faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar gaadmo ah oo ay kooxda Daacish ku qaaday gaari ambalaasa oo dhakhaatiir iyo kalkaaliyaal caafimaad ay la socdeen, kaasoo lagu weeraray deegaanka Daray Madoobe ee Toga Jecel xilli uu ka soo laabtay buraha Calmiskaad, islamarkaana uu halkaasi ku soo daweynayay askar iyo saraakiil ay horay weerar ugu dhaawacday kooxda Daacish. Gaariga ambalaasta ayaa soo qaaday askar ku dhaawacantay weerar ay habeen hore kooxda ku qaaday ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugnaa deegaanka Dhaadaar, halkaas uu lagu fashiliyey weerarka, sida ay sheegtay Puntland. Wararka ayaa sheegaya in weerarka dhabagalka ah kadib la waayey dhakhtarkii la socday baabuurka, waxaana la helay meedka askari ka tirsan ciidamada Puntland, halka la soo wariyey in askartii kale ay ka badbaadeen weerarkaasi. Waxaana ku jiray sargaal lagu magacaabo Ayaanleh, kaas oo tiro dhowr jeer ah ku dhaawacmay weerarada iyo dagaalada Calmiskaad ee u dhexeeya ciidanka Puntland iyo sidoo kale kooxaha Daacish, iyadoo oo mar uu cisbitaalka ku booqday Siciid Cabdulaahi Deni inta duulaanka Daacish uu socday, laakiin markii uu boogsaday uu haddana dib ugu laabtay deegaankii uu weerarka ka socday, islamarkaana uu ugu dambeyn ku geeriyooday gacanta kooxda Daacish. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Puntland oo ku aadan weerarkan, waxaana go'an isgaarsiinta, taas oo sii adkaysay xaaladda iyo in xog sugan laga helo goobta, maadaama ay dhuumaalaysi ku joogaan xubno ka tirsan Daacish oo horena u burburiyey xarumihii isgaarsiinta goobta si ay si shibbanaan ah ugu laayaan ciidamada Puntland oo kusii dabayaraanaya deegaankaasi. Weerarada kooxda ayaa maalmahan ku soo badanaya buuraha Calmiskaada, waxaana inta badan khasaaro uu ka soo gaaraa ciidanka ku safra deegaankaasi. Puntland ayaa hore u sheegtay inay soo afjartay Daacish, balse meelaha qaar dagaalyahanadeeda ayaa jooga iyaga oo weeraro fulinaya, sidoo kalena mararka qaar burburinaya xarumaha isgaarsiinta deegaanka, sidoo kalena boobaya hantida ay leeyihiin xoolo dhaqatada deegaankaasi. Inta ay socdeen howlgallada waxaa gacanta lagu dhigay dagaalyahano u badan ajaanib oo ay hore u soo bandhigtay Puntland, inkastoo aan la ogeyn halka ay ku dambeeyeen. Wararka qaar ayaa sheegaya in dhaqaale lagu sii daayey oo laga helay ehladooda, kuwaas oo madaxtooyada Puntland ay sarrifatay. Sidoo kale waxaan ilaahay hadda xog dhabaha laga haynin dhakhtarka ay nolosha ku kaxaysteen kooxda Daacish, kuwaasoo ay eheladiisa ka walaacsan yihiin. Puntland madaxtooyadeeda ayaa shacabka hore ugu sheegtay in laga adkaaday kooxda, laakiin sida muuqata awood xooggan ayay weli kooxda ku leedahay buuraha Calmiskaad, kuwaas oo fulinaya weeraro iyo in mararka qaar ay kaxaystaan saraakiil iyo dhakhaatiir caafimaad iyaga oo nool, sidoo kalena ay burburiyaan xarumihii isgaarsiinta ee deegaanka, taasoo sababtay in wax isgaarsiinaha deegaanka aanu ka jirin, islamarkaana si aamusnaana loo laaynayo, taas oo waxyeello gaarsiinaysa. Tii ay usii dheertaa Siciid Cabdulaahi Deni in ciidankii Puntland ay hadda si qurub qurub ah u kala furmayaan, iyaga oo shaacinaya deegaan kastoo ay joogaan in ay ku biireen ciidamada federaalka ah ee Soomaaliya, sababo la xidhiira xuquuqo maaliyadeed oo iyagu si gaar ah uga maqan iyo kuwa siyaasadeed oo beelahooda uga maqan dhismaha xukuumadda Puntland iyo saami qaybsiga lagu dhisay maamulkaasi, taasoo dhaawacaysa jiritaanka maamulka Puntland oo muddo 30 sano ku dhow ka jira deegaankaasi, xilli xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni 7da sano ay xukunka haysay dad badan ay ku sifeeyeen inay tahay tii ugu liidatay oo khatar ku ah sii jiritaanka maamulka Puntland, maadaama xilli xun lagu jiro, islamarkaana Siciid Cabdulaahi Deni wixii dhaqaalaha ahaa ee maamulka ka soo xaroon jiray gudihiisa uu qoyskiisa ku koobay, wixii mashaariic ahaa ee uga imaan jiray dhanka dowladda federaalkana siyaasad xumadiisa lagu waayey. Wixii xaaladahan ka soo kordha wararkeena iyo falanqeynaheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Markaana aynu eegno.
Shirkadda weyn ee qaabilsan daabulidda xamuulka badda ee Maersk ayaa waxa ay sheegtay inay si kumeel gaara u hakisay aqbalaadda shixnadaha cusub ee ku socda ama ka imaanaya dekadda Berbera ee maamulka Somaliland ee waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Ogeysiis ay shirkaddan laga leeyahay dalka Denmark u dirtay macaamiisheeda ayay ku sheegtay in hakintan ay durba dhaqan gashay, islamarkaana ay tahay mid ku meel gaar ah. "Waxaan idinla socodsiinaynaa in laga bilaabo hadda, isbeddel uu ku yimid jadwalka shaqada awgeed, ay shirkadda Maersk si ku meel gaar ah u hakin doonto aqbalaadda shixnadaha cusub ee taga ama ka yimaada dekadda Berbera, ayaa lagu yidhi bayaanka shirkadda. Maersk ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan waxaa iska beddelay jadwalkeeda, arrintaas oo macaamiisheeda iyo ganacsatada ku reebtay su'aalo ku aadan sababta dhabta ah ee ka dambaysa go'aankani. Si kastaba ha ahaatee, hakinta lama filaanka ah ayaa ku soo beegmaysa xilli uu jiro isbeddello xooggan oo ku aadan isu socodka maraakiibta gobolka, iyada oo shirkadaha isaga goosha Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed ay la tacaalayaan carqalado joogto ah iyo isbeddello xawli ah oo ku yimaada jadwalkooda. Burburkan ku yimid nidaamka gaadiidka badda ayaa sii xoogaystay tan iyo markii uu dagaalka Iiraan qarxay 28-kii Februari, taas oo qalqalgelisay marinada badda ee Bariga Dhexe, islamarkaana dhalisay cabsi hor leh oo ku aadan amniga marinbiyoodyada muhiimka ah. Khataraha ka imaanaya kooxaha Xuutiyiinta ee Iiraan ay taageerto, kuwaas oo ka dhaqdhaqaaqa Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, ayaa sii kordhiyey culaysyada, inkastoo Maersk aysan go'aankeeda Berbera si toos ah ugu xidhin arrimahaasi. Hakinta ganacsiyada cusub ee shirkaddu waxay xaqiijisay in shixnadaha hadda waddada ku jira aanay arrintan saamayn doonin, iyadoo Maersk si kumeel gaar ah u hakin doonto safaradeedii Berbera, waxaana ay xaqiijin doonaan in shixnad kasta oo hadda socota la gaarsiin doono halka loogu talagalay siduu qorshuhu ahaa, ayay raacisay shirkaddu. Sidoo kale, Maersk ayaa qiratay in hakintan ay si gaar ah u saamayn doonto dalka aan badda lahayn ee Etoobiya oo qayb ahaan ku tiirsan sannadihii lasoo dhaafay. Dekeddan ayaa soo jiidatay maalgashi ballaaran oo lagu ballaarinayo awoodda xamuulka iyo xoojinta waddooyinka ku xidha Etoobiya. Xitaa iyada oo dariiqa Berbera uu xaniban yahay, Maersk waxay macaamiisheeda u sheegtay in dekadaha kale ee gobolka ay weli yihiin kuwa furan oo shaqaynaya. Adeegyada joogtada ah ee Jabuuti iyo Muqdisho iyo Mombasa ayaa weli diyaar ah si ay u taageeraan baahiyaheena daabulidda ayna u xaqiijiyaan isku xirnaanta gobolka oo dhan, ayaa lagu yidhi ogeysiiskaasi. Waxaana tani muujinaysaa in shirkaddu ay hadda u wareegtay dekadaha Jabuuti iyo Muqdisho, iyada oo joojisay shaqadii ay ka haysay dekadda Berbera oo ah isha ugu weyn ee dhaqaale ee maamulka Somaliland, sidoo kalena ah marinka ay xamuulka kala soo degaan 25% dalka Etoobiya, iyadoo inta kale ay soo marsiistaan dekadaha Jabuuti. Waxaana Etoobiya oo arrintan ay saamayn ku yeelan karto laga cabsi qabaa tallaabooyinka ay qaadi karto, maadaama in dhowaalaba ay ku andacoonaysay sida ay laga maarmaan u tahay inay hesho dekad ay u madax bannaan tahay. Wixii xaaladahan ka soo kordha iyaguna wararkeena iyo falanqeyraheena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan. Guud ahaana daawade, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa warkayna iyo falanqaynta xogaha qarsoon idinkala socoteen janalkeennan Kulanka Wararka. Daawada, haddii aad tahay mid nagu cusub, fadlan nagu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan like garey, noona sii share garey si aan u helno saaxiiba adigoo kale ah. Mahadsanidin.